Magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kulan ku yeeshay qeybaha bulshada oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo maamulka degmada, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga iyo sidii bulshada ay qeyb ugu noqon lahayd ammaanka magaaladaasi Marka. Wariyahayga gobolka Shabeellada Hoose Cabdiweli Cali Xasan Online ayaa warbixinta inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ayaa magaalo xeebeedka Markacadey waxa uu ku dhex maray ururada haweenka ee ka dhisan magaalada Marko iyo maamulka ka arrimiya xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Markacadey. Xubnaha ururka haweenka ee madasha soo xaadiray ayaa maamulka degmada kala hadlay horumarinta iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta haweenka ku nool magaalada Marko iyo maamulka si loo gaaro halka la hiigsanayo, maadaama haweenku ay yihiin laf-dhabarta bulshada. Gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Marko oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegtay in kulankii ay la qaateen xubnaha maamulka magaalada Marko ay wax badan isku afgarteen.
Annaga haddii aan nahay hooyooyin, dhibaatooyin badan aan qabnaa, sababtoo ah quruxda bilicda magaaladu hooyo waayse guddoomiyaha u sheegay, laakiin haweenka hooyooyinka waxay cabanayaan, cabashay jeedina ay sheegteen. Waxay sheegteen in ay u baahan yihiin la xuso waxay xaq ay u leeyihiin haween ahaan, hooyo ahaan waxay xaq u leedahay oo xuquuq ay u leedahay inay helaan ay u baahan yihiin haweenka. Waxay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo, maadaama magaalada burbur badan uu ka dhacay, wax shaqo aysan jirin, wax dhaqaale aysan jirin. Qaarkooda waxay haystaan ilma agooman ay haystaan, wax shaqo ma haystaan. Qaarkood waxaa aabahooda aabo xataa ma haystaan, meel uu ku maqan ilaa hadda ma sheegi karaan. Caruurna way haystaan, aabihiina ma haystaan. Agoon waayna ma ku tilmaami karaan. Mana qofka markii cunugii ilmahan agoon waayo markii la dhahayo xataa agoonnimaa lagu tiraa. Ilma waxaa jiraan agoonnimo xataa aan lagu tirinaynin, aaba aan haysanin. Qaar waxaa jiraan agoomo ah, hooyooyin aan waxba haysaninaa jiraan. Qaxooti badana magaalada kusoo barakacay aan waxba haysanin. Magaalada dhibaato aad iyo aad u fara badanaa jiro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa anigoo ku hadlaya codka haweenka, haween ahaan, in aad micnaha il gaar aad noo fiirisid. Dhibaatooyinkeena aad iyo aad ay u badan yihiin.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha magaalada Marko oo maamulkiisu kulankan soo qaban qaabiyey, ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay horumarinta iyo wada shaqayn dhex marta ururada bulshada ee ka dhisan magaalada Marko.
Maamooyin, idinkoo mahadsan, dalkan wuxuu ku jiraa dagaal. Waxa dalkii ku dagaalamayo cadow ummad aan u aabyeelaynin, cadow dadku dhibaatay haayo ayaa dalkan jooga. Waxaa la idinka rabaa waa wiilishayna, walaalahayna, qoysaskayna, waalidiintaynu waaye wax dhibaatadaas noogu hayo. Ajaanib bannaanka noogu timiday ama dalal kale noogu timiday ma ahee, owlaadayna ayaa noogu hayso dhibaatadaasayto. Waxay raalli ka yihiin maamida inay asaay u saaraan caruurta yaryar ay agoontoobaan, ayagoo markaasayto u maraayo wadda qaldan, dhahaya sidaa iyo sidaan diinta ma qabto, ninkan dowladaas u shaqeeyaa gaal waaye. Waxaase wax diinta rabbigaygu raalli ka tahay ma ahin, ilaahayna raalli kama ahin. Nin dembi ku dhex jiro, dembi ku dhex qasan waaye. Waxaan rabnaa haddii wiilkaynu yahay uu ku jiro, walaalkayna haddii isku jiro, hadduu odagayna guriga ku jiro, intaba inaan nidhaahdo walaalow waxaanaytu ma fiicnay, aan ka baxnay, dowladnimada ka wanaagsanay aan aadno. Maamooyinka intaasaan rabnaa, hadday caruurtayna tahay, hadday walaalahayna yihiinba, inay garab nagu siiyaan, naguna wacyigeliyaan dadka. Waxaan rabnaa in la aqbalin nin shabaab eh ummudan cadow ku eh, taarget ku ah, in la aqbalin inaas magaaladaas joogaado, ku dhuumaaleysto ama asna dhibaateeyo, inaan iska diidno. Intaas ayaa maaragtay idinka rabnaa. Mar labaad waxaa idinkaga mahadnaqaa wanaagga badan iyo quruxda badan ood u fadhidaan iyo sida aad noo camiraysaan. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala maamooyinka ciddii hadal qabta hadal waa siinaynaa, in la hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa in maxaa la yidhaahdaa baahidu deegaanka wax nolo sheegaan u baahannahay, annagan si aan u qaadno oo dowladdan u gaarsano, aan nidhaahdo maamadu dhinacaasayto baahi bay ka sheegtay, ha nolo soo dhinacaas, hanalka soo hagaajiyo, hanalka soo qurxiyo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdiweli Cali Online, barnaamijka Bandhiga TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiweli Online oo warbixinta inoo soo dirayay.